Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahnaa waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si toosa ugu adkeysanaya in banaanbaxa 4ta Juun uu si toosa ugu dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaargarowga abaabulka iyo sidoo kaleeto waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya qaabkii uu banaanbaxan u dhici lahaa. Mucaaradku waxay si kulul u cambaareeyeen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Waxa ay tilmaameen in lagula xisaabtami doono tacadigii ay geysatay dowladda hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey abaabulka ka soconaya magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isku diyaarinayso inay ka hortagto banaanbaxan xilli ay fashilmeen wadahadallo iyo sidoo kale waanwaan la doonayey in ay ka dhacda magaalada Muqdisho, taasoo u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xubnaha mucaaradku waxay isku diyaarinayaan banaanbax weyn oo 4ta Juun ay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mucaaradka laba qodob oo waaweyn ayayna sidoo kale ay ka hadleen kulan ay saacadihii lasoo dhaafay isugu yimaadeen oo ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Midda koowaad waxa ay tahay dhalinyarada u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya in si deg deg ah loo sii daayo, islamarkaana xorriyaddooda la siiyo. Midda labaad ayaa sidoo kaleeto waxa ay tahay in banaanbaxa ay qorsheeyeen mucaaradka in sidii loogu talagalay oo ugu dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana aanan meel looga tanaasuli doonin sida uu qorshuhu yahay iyo sida ay markaasi ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu wacad uu ku maray in uusan marnaba ka tanaasuli doonin mucaaradka banaanbaxa la qorsheynayo in 4ta Juun uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kaleeto uu ku hanjabay in aanan dhalinyarada marnaba loogu hanjabi karin in ay markaasi ay joojiyaan banaanbaxan. Waxa uu shaaciyeen dowladdan wakhtigeedii uu dhammaaday, islamarkaana xukunkan ay sharci darre ay ku jirto amaba ay ku joogto, wixii hadda ka dambeeyana ay dowladdu ay markaasi ay xaq u leedahay in ay talada dhexda ay soo dhigto, islamarkaana si toosa markaasi looga wada heshiiyo. Waxa uu sidoo kale Shariifka uu tilmaamay in aysan dowladdan aysan jirin wax diin ah oo ay ku dhaqanto, wax ballan ah oo ay leedahay iyo sidoo kaleeto rabitaan bulsho oo ay markaasi ay ku joogto dalka Soomaaliya, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariifka waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in dowladda looga baahan yahay in ay joojiso tacadiga iyo dhibaato kastoo ay markaasi u geysanayso shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyarada ayuuna sidoo kale ku amray in ay bannaanka usoo baxaan, islamarkaana xaqooda iyo xuquuqdooda ay dhacsadaan oo aysan cidi ka lahayn, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariifka waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in banaanbaxan uu dhici doono, islamarkaana aynan jiri doonin cid hor istaagaysa. Asiga oo arrimahaasi ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahnaa waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta. Sheekadii hore oo ayna dhihi jireen hal meelaa dadka la keena ay meel walba albaabka ka xiri jireen, annaga waa kasoo gudubna, ma qaadanayno. Sheekana gelaysa ma aha. Mudaaharaadku meel kastuu ka dhici kara waa inay ka dhacda, magaalada dhan waa inay usoo baxdaa. Haddaan adiga lagu xirin, walaalka aa la xiray. Haddaan adiga lagu xirin, walaasha aa la xiray. Marka waa inaad soo baxdo. Sheekada la yidhaahdo dhallinyarada adinkaa laydin xiraya, adinkaa laydin dhibaataynaya, in lagu dhibaateeyo oo aad adkaysato waa waxa lagu dhalayba. Markaad ogolaato inaad xorriyaddaada u dagaalanto, markaasaa guulaysatay. Marka muhiimaddu waxa waaye oo maanta annagana rajo gelinaysa dhallinyaradana bedeli lahayd inay diyaar yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan horkacno, khibradeenna iyo aqoonteenna ku xoojinno, dalkana maalinta aan ka tegayno inaan uga tagno dad wacyi leh oo diyaarsan oo yaqaana berrito waxa ay samaynayaan.
Maxaa yeele waxaan ogaanay PhD waxa ma tarto. Qofku hadduusan damiir lahayn, uusan dadnimo lahayn, uusan iimaan lahayn, oo uusan dhergaynin, oo uusan xishoonaynin, wuxuu ka tegaya lama arko. Dadkaas hadda meesha fadhiyaa ujeediin, habeenkii la dooranayo nimaan codsin kuma jira, nimaan gacansin kuma jira. Xaggaa ugu dambaysa? Ya xaggee ugu dambaysa? Waxa maanta la isku haysta waxa waaye, war inaan bannaan baxnaan rabnaa, naga leex, oo wiilashaan qoryaha usoo dhiibta naga leex. Ya shalay markaan annaga joogna meeshaan oo mucaarad ka aan ahayn, isagaa noogu qaylo badnay. Mararka qaar waxaan dhihi jirnay, madaxweyne tan u kaad waa ka haysanaay. Annaga hadda waxyaaba qaar waa ka xishoonayna. Gabadha halkan ka sheegtay waa ka xishoonayna runtii inaan dhahno ma rabno. Shalayna waa diidaneen, maantana ma dhaheen. Laakiin Soomaali wada aragtayoo waxa hadda meeshaan fadhiya soo intaasoo qof oo lasoo xiray kuma jirto, intaas iyo in ka badan soo xabsiyada kuma jiraan. Waxa aragtoo tacadiya sooma dhacayaan. Hadalku marka hadal siyaasi maaha, waa xaqiiqo. Waxaan ka hadlayno waa xaqiiqo. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno hawshii mudaaharaadka. Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahna waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta. Sheekadii hore oo ayna dhihi jireen hal meelaa dadka la keena ay meel walba albaabka ka xiri jireen, annaga waa kasoo gudubna, ma qaadanayno. Sheekana gelaysa ma aha. Mudaaharaadku meel kastou ka dhici kara waa inay ka dhacdo, magaalada dhan waa inay usoo baxdaa. Haddaan adiga lagu xirin, walaalka aa la xiray. Haddaan adiga lagu xirin, walaasha aa la xiray. Marka waa inaad soo baxdo. Sheekada la yidhaahdo dhallinyarada adinkaa laydin xiraya, adinkaa laydin dhibaataynaya, in lagu dhibaateeyo oo aad adkaysato waa waxa lagu dhalayba. Markaad ogolaato inaad xorriyaddaada u dagaalanto, markaasaa guulaysatay. Horta dowladdan diinta haysta yaa yaqaan? Ma ani wallahi runaa iga tahay, qosol maaha. Diinta haysta yaa yaqaan horta? Maxaa xurmo agtooda ka leh? Qofku xurmo ma leh, masjidku xurmo ma leh, dugsigu xurmo ma leh, dhiigga muslimka xurmo ma leh. Maxaa xurmo leh? Sharafka xurmo ma leh. Yaa xurmo leh? Xurmo leh. Hal kelmo oo run ahoo loogu imaanana ma jirto. Midda kale taas waay. Waxa cajiibka waxa waaye 114 dugsi, maya, 114 masjidaa ku jirta. Ani waxaan is iri 114 nambarkaas maxaa isku soo aadiyey oo masjid oo loo beegsado? Horta inay ka badan yihiin aa dhici karta. Dugsiyadana waa in misaa ma taqaanin? 300 iyo googo. Maanta hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tago oo yidhi macallimiinta dugsiyada qur-aanka waxaan siinaynaa mushaar. Horta dowladdan diinta haysta yaa yaqaan? Ma ani wallahi runaa iga tahay, qosol maaha. Diinta haysta yaa yaqaan horta? Maxaa xurmo agtooda ka leh? Qofku xurmo ma leh, masjidku xurmo ma leh, dugsigu xurmo ma leh, dhiigga muslimka xurmo ma leh. Maxaa xurmo leh? Sharafka xurmo ma leh. Yaa xurmo leh? Xurmo leh. Hal kelmo oo run ahoo loogu imaanana ma jirto. Midda kale taas waay. Waagii hore madaxweynaha waa soo baxo wuri, aniga waxaan rabaa inaan Shabaab la diriro. Waxaan dhahna marxaba, soo dhawow. Xaggaasoo ku carara, meel dhexa markuu maraya waa soo laabta. Waxau dhaha dastuurkaan rabaa inaan wax ka bedelo. Madaxweynuhu dastuurka iska daa. Sidii loogu falaadaya hadda dastuur laga hadlaaba ma jiraba dalkan. Dastuurkiisa miyaa taqaani adunka? Hadda kama jiraba dal. Wuxuu yidhi haddana doorashaan sameynaya. War madaxweynuhu ka daa. Baydhabay kusoo dhamaatay. Ya sheekadu hadda waxay kusoo dhamaatay dad la barakiciyo iyo dhalinyaro la xiro. Meeshaas halkaasii joogtaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu hambalaynaynaa dhabar adeyga. Maanta annaga waxaa rajadana gelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dulmiyey, ee xabsiyada lagu shubay, ee dhabar adeegtay, ee caawa halkaan timiday, ee ra'yigooda ka dhiibay. Aadan ay noo dhiirigeliyeen. Waxaana ugu yeeraynaa in lagu daysado. Maxaa dhici kara? In lagu xiraa dhici karta. Horta dalkan waxaa ogaatiin guryaa la dhistaahe, dowladda guryo looma dhiso. Xabsiya xataa dadka lagu xiro kuma yaaliin. Xabsiya dadka lagu xiro xataa kuma yaaliin. Dadkao dhan ay xiri karaan? Ma xiri karaan, ma xiri karaan. Xabsiga intaan ka baqayno waa inta ay sii jiri karaan.